Walaalaha qaaliga, waa idin salaamay. Sidaa u jeedtiin, maanta waxaa nala jooga walaal Soomaaliyeed oo walaalkan khayr Allah siiyo, ajri xasanaadna Ilaahay ka siiyo. Walaalkan Soomaaliyeed waxaa leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Meeshaa ka soo qaateen meel khayr qabta Allah ka dhigo. Maanta waxayna soo gaarsiiyeen lacag sake ah, lacag sake ahna soo gaarsiiyeen maanta.
Ismaano jeegarey microphone jeegarey.
Sidaa ujeedtiin, lacagtan aa ujeedtiin waa sako. Maasha Allah, khayr Allah siiyo walaalkan Soomaaliyeed ee maaragtay noo soo martay. Ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo walaalkan Cusmaan, maaragtay khayr Allah siiyo insha Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, lacagtiina lagu soo amaanaystay walaalkeena ii soo dhiibay, waana soo gaartay si fiican meesha loogu
Jeegarey.
Caadi u shaqeynaa microphone.
talagalay. Dadka aad ujeedaan oo walaalkeena uu hayo Cusmaan, magaca Cusmaan soo walaalkeena Cusmaan uu hayo aan soo gaarsiina, aad baraha bulshada kala socotaan.
Haa, si fiican.
Hooyadii weyn Walaalka dibadda joogaa soo dhiibay. Wax walba aniga la iisoo dhiibo meeshaana idinkugu keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Haa,
Dhammaantiina waxaa idin ballan qaadayaa inaan idin soo gaarsiiyo wax walba oo ammaano ah oo laidinkugu talagalay, insha Allah. Qofkaan soo dhiibay qof walaal ah waayo, zako ugu talagalay, ha loo duceeyo marka, insha Allahu tacaala.
walaalkaas soo dhiibay muraadkiisa maxaa dhahdeen? Haa, maasha Allah, Ilaahay u sahlo walaalkaas Soomaaliyeed oo maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta maanta usoo dhiibay lacagtan sakada ah. Khayr Allah siiyo, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Walaalaha kaletana waxaa leeyahay sakada maanta walaalkaana bilaabay, idinkana waxaa idinka codsan lahaa inaad ku tirsataan fidradana maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed aad soo siisaan. Intaas idinka codsanayaa. Khayr Allah idin siiyo. Marka ugu horeysana muuqaalkan share gareeya, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniintan gaarsiiya. Sidaa u jeedtiin, hooyooyinkan waa hooyooyinkeena, waa hooyooyin masaakiin ah. Meeshaan kasoo bilaabnay waa la socotiin. Maantana maasha Allah, alxamdulillah, Ilaah mahad iskale. Walaalihii muxsiniinta ahay oo soo garab qabtay meesha ay soo gaarsiiyeen waa ujeedtiin. Iyo hadda meeshaan marayno wax yaraa noo dhiman hadeertaan, ciid ciid iyo maaragtay waxaasaa maaragtay ku jirnaa. Waxaa dhiman xalwadii iyo waxaa dhiman hooyooyinkan maaragtay kabahoodii aa dhiman. Marka walaalayaal, intaasaa ka dhiman hooyooyinka. Shalayna waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegayaa. Ajri xasanaadna Ilaahay naga siiya dhammaanteennaba. Hooyooyinkan waa hooyooyinkii jannada lagu geli lahay, waa hooyooyin masaakiin. Maanta hadday wax haysan lahaayeen meeshaan ma soo fariisan lahayn. Meeshaan waxaa keenay wax la'aanta. Wax la'aantana laiskuma naco, Ilaaha keena wax la'aanta. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, ajri xasanaadna Ilaahay naga siiyo. Hooyooyinkan waa hooyooyinka jannada.
Waa dhownahay. Waxaan kaloo ku darsanaa, maadaama zakadii maanta la bilaabay oo aad ujeedaan soo gaartay, waa qaybinaynaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa, waxaan ka codsanayaa cid walbood zako baxsanayso, waad ujeediin, wax idinka qarsan ma ahan. Dadkan dad magacooda wax lagu cunaayo ma ahan. Ha la soo gaarsiiyo, waa dadkii ugu mudnaa in la siiyo, ha la soo gaarsiiyaan leeyahay. Wax walbo aad awoodaan. Carruuray ka soo tageen, waalidiin kale oo guriga u joogo way ka soo tageen. Waa idinka codsanaa, soo gaarsiiya. Ducadoodana insha Allahu tacaala, maadaama aan ku jirno bil barakeysan, aana rajeynayna in Leylatulqadriga aan helno, way u badan tahay oo Ilaahay ka rajeynaynaa in ducadooda la aqbali doono. Fadlan na soo gaarsiiya wax allaale waxaad awoodaan. Ninkaa ujeedaan Cusmaanna baraha bulshada waa kala socotaan, anna waan aqaanaa, idinkana waa taqaaniin. Walaalaha kale ee hawshan la wadana Ilaahay ha ka abaalmariyo, insha Allahu tacaala. Lacagta waad ujeedaan, waa la bixinayaa zakadii. Qof walba ha soo gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Insha Allah ha loo duceeyo, insha Allah ha loo duceeyo muraadkiisana Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, waa dareemi kartiin maanta waxaana soo gaarsiiyey walaalo muxsiniin ah sakadoodii ama fitrada sida loo yaqaano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel kale ay ka bixinayaan maanta malahan. Walaalaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo gaarsiiyaan ay ku daydaan walaalaha kale meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa kuwii wax baxsaday khayr fara badan inuu Ilaahay abaalkooda ka mariyo oo Ilaahay abaalkooda uga dhigo khayrka ay jecel yihiin iyo wax kasta ay jecel yihiin.
Marka ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo.
Ilmaha loo duceeyo.
Walaalaha muxsiniinta wax soo dhiibtay waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Kuwa kalena waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay ku daydaan oo ay soo gaarsiiyaan walaalahooda, maamooyinkooda masaakiinta ah oo runtii laamiyada kunkunshil u fadhiyay. Maanta qofkii waxgarada ama waayo araga ama aragti dheer leh wuu dareemi karaa halka lagu bixin karo iyo qaabka loo bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa haddii la yidhaahdo intii wax baxsatay oo muxsiniina inay ajri xasanaad Ilaahay uu ka siiyo. Inta kalena waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku dayataan.
Walaalaha qaaliga, adinkana waxaa leeyahay muuqaalkan sheergareeya, walaalaha Soomaaliya gaarsiiya. Sidaa ujeedin maanta hooyooyinka Soomaaliyeed khayr Allah siiyo, walaala Soomaaliyeed muxsiniina sitay maaragtay baxsaday oo keenay, walaalo kaleetana way jiraan oo horey sika usoo dhiibtay. Marka insha Allah walaalahaasna maaragtay muuqaalkan hanoo sheergareeyaan maaragtay insha Allah ayaka dhammaantood si jamaca lagu soo duceynaa. Maanta waxaa macnaha awal waa qorqori jiray dadkii maaragtay muxsiniinta oo waxa soo dhiibtay, laakiin maanta ma qorin, xalay ma qorin, xalay waa xanuunsaday. Talabaad saaki waa baxay, Bakaara aaday, Bakaara intaa ku maqnaay oo kaba aa soo iibinayay, waxay noqotay waqti. Marka afurka iyo maaragtay iyo waxaa ku tahnay iyo maaragtay hooyooyinkan intaa maaragtay saliyaasha u dhiibin waqtigan ugu noqotay. Sidaas darteed walaalihii muxsiniinta ahay hal qofoodaa ka xasuustaa oo dhahay hooyadii aa xanuunsan usoo duceeyay, halkaas qofoodaa xasuustaa. Inta kaleetana ha raali noqda, raali noqda insha Allah. Ma idi iloobin, dibaa tixraac idinkugu sameynaya, qoraaladiina fiirinaya, waa qoraya, kabacdi insha Allah idiin soo duceynaya ilaa yidhaha. Qalbiga qaar loo sheego dhammaantiin isku mid aan nahay.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، وبعد. Walaalayaal, sidaa ogtihiin waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo weliba qaliil ah. Waa maalmihii ugu dambeeyey sidaan dhihi karno, waa maalmihii Leylatul Qadriga insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu waafajiyo. Qof kasta oo muxsin oo wax baxsadan waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay waafajiyo Leylatul Qadri. Inta kalena waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nasiibkooda uu ka dhigo. Walaal kasta oo muxsin oo meel walba joogo ama hore wax u baxsaday ama hadda jecel inuu wax baxsadan, waxaan ka codsanay, waxaan ugu duceynaynaa sida Ilaahay yani oo waajibaadkiisa uu ka marsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ognaha wuxuu yidhi dhulka isugu naxariista, annaga cirka ayaan idinkaga soo naxariisanayna insha Allah. Waxayna ka mid tahay sadaqada aa ujeedaan, waxay ka mid tahay waa shayga kaliya waqti dhammaada dib u soo celiyo. Waa la wada garanayaa waxa ay tahay sadaqada, oo haddana waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo bil barakeysan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay abaalkooda uu ka mariyo ayaan u rajeynayna insha Allahu tacaala. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo walaalaha muxsiniinta dhammaan meel walbay joogaan wax baxsaday. Kuwa kalena waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in iyagana wax baxsan doonaan oo ay u soo gurmadi doonaan hooyooyinka masaakiinta oo runtii kunkushili meel u fadhiyo, laamiyada u fadhiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meel kale oo maanta wax lagu bixin karo yani dhif iyo qaliil waaye. Maamooyinkan laguma keenin garab, laguma keenin qabiil, laguma keenin waxba.
Waxaa lagu keenay waa Ilaahay dartiis iyo damqasho annaga dhexdeena na gashay, aan u damqanay, dabadeedna aan soo aruurinay. Annaga far kaligeed fool ma dhaqi kartaa layidhi. Waxaan jeclaysanay inaan media soo istaagno oona u qeyli dhaamino oo wejiyadeeni u fiiqno oo aan wax walba codkeeni iyo maxaa la lahaa aan isku kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey. Walaalo fara badanaan ajri xasanaad Ilaahay ka siin doonaa insha Allahu tacala u rajeynaynaa oo ka qayb qaatay runtii afurintii. Awalan afurintii ayadoo culeyskaas jiray, afurintii oo weliba dib aan loo naqanin oo weli hal maalin aysan qadin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taas Ilaah maad iskale. Haddana waxaa ku soo xigtay ciidsiintii carruurtaas ay dhaleen oo agoonta oo rajada oo agoonta. Ilaahayna wuu nagu guuleysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inkastoo ay wax yar wax yar iska dhiman yihiin, wax iska dhimanna iska yar yihiin, waxa haddana walaal muxsiniin fara badan ay yacni fitradan ay ka qayb qaadanayaan. Qaarkoodna waxaan ka codsanaynaa inta dhiman ee jecel inay wax soo dhiibtaan inay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan maanta ay haystaan, waayo hooyooyinkan waa hooyooyin, hooyooyinkan waa hooyooyin, waa hooyooyinkeeni, waa hooyooyinkiini. Hooyadan inay ciiddo waa jeceshahay, caruurtaadan inay ciidaan waa jeceshahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ayana daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan sheergareeyaan oo Ilaahay dartiisa ay ku sheergareeyaan ay ka codsadeynaa. Maanta haddii aad wax baxsato oo aad wax sadaqaysato, horta cid kasta oo Ilaahay jaanis buu siinaya oo wax ku sadaqaysto, Ilaahay jaanis buu siinaya wax ku sadaqaysto cid kasta. Maanta waxaad haysataa inaad sheergarayso, waxay ka mid tahay sadaqada. Inaad sheergarayso waxay ka mid tahay sadaqada. Inaad wax sadaqaysato waxay ka mid tahay, inaad wax sheergarayso naftirkeeda waxay ka mid tahay inaad wax sadaqaysato walaal. Waayo waxaa madaxaaga u fiirsan karaa boqolaal qofood oo muxsiniina oo aad gaarsiin kartaa, oo haddaad sheergarayso ay ku gaari kartaa, taasoo dhigi karto inay wax sadaqaystaan, ay wax baxsadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inta hadda muuqaalkan daawanayso Ilaahay dartiisa inay ku sheergareeyaan oo ay sadaqada wax ka baxsadaan. Maxaa yeelay haddaad maanta sheergarayso waxay ka mid tahay adigoo wax sadaqaystay walaal, adigoo wax sadaqaystay ay ka mid tahay haddaad maanta wax sheergarayso. Maxaa yeelay waxaa daawan karo qof gurigiisa iska joogo oo madaxaaga ku daawan karo. Waxay ka dhiganaa doontaa marka inaad wax sadaqaysatay. Maxaa yeelay haddii aad madaxaaga aad sheergareyntaada aad yacni ay ku gaarto qof muxsina oo walaala oo wax haysto oo Ilaahay dartiisa oo ku sheergaraysid yacni ay ku gaarto, oo hooyooyinkan masaakiinta oo markaas yacni usoo yabooho ama wax soo gaarsiiyo, sheergareyntaada waxay ku noqonaysaa sadaqo insha Allahu tacaala. Adigna ajri xasanaad Allah kaa siiyo aan la soo koobi karin insha Allah. Marka dhammaan inta daawanaysa waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiisa inay waxba ku sheergareeyaan. Sadaqaduna agtiisa ayay taalaa. Waayo maanta haddaad madaxaaga ay ku fiirsadaan walaalo muxsiniin oo aad gaarsiiso, waxay ka dhigan tahay adigoo wax sadaqaystay. Haddaad waxba haysanin oo aad u sheergarayso maamooyinkan, waxay ka dhigan tahay adigoo wax sadaqaystay. Maxaa yeele waxaad gaarsiisay walaalo kale muxsiniina oo wax haysto. Insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo runtii naga dhigay bini aadan ama naf noo yeelayba.
Geed naga dhigin. Naf markuu noo yeelayna wuxuu noogu sii daray inuu bini aadan naga dhigo. Bini aadamnimadii haddana wuxuu noogu sii daray inaan muslim uu naga dhigo, oo muslimnimadii aan ku dhalanay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Taas isigee mahad u sugnaatay insha Allahu tacaala. Muslimnimadeen marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Walaal, maxaad uga faa'iidaysan kartaa? Walaal, walaal, u naxariiso qofka kaa tabar yar, qofka kaa dan yar. Walaal, u naxariiso, u naxariiso si Ilaahay uu kugu naxariisto subxaana wa tacaala. Walaal, inta adi aad u naxdo ummaddiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala in laba jabaaran ayuu kuu naxi doonaa insha Allahu tacaala. Taas ayaan kuu rajeynayaa inaad u cabsato ama aad u naxdo ama aad u gargaarto qof walaalkaa ah oo muxsin ah ama qof walaalkaa oo waxba haysanin. Maanta haddaad wax siiso oo calooshiisa aad wax ku dhibciso, waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aadan ka weynin, waxba aadan ka weynin. Wax alaala waxaad ka codsataa oo gacmaha aad kor ugu taagtaa oo ku siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka dhigan tahay. Haddaad maanta qof aana waxba haysanin aad u yaboohdo, aad wax siiso, taas ayay ka dhigan tahay. Walaal, ka faa'iidayso. Waa bil Ramadaan oo qaliil ah, waa qeybihii Leylatulqadriga insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuuna waafajiyo, Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalahaas muraadkooda maxaa jire? Muraadkooda Allaha u sahlo. Siday noogu soo kaalmeen Allaha ugu kaalmeen. Siday noogu farxiyo Allaha ugu farxiyo. Wallaahi galabta aad iyo aadaan ugu baahneen. Siday noogu soo farxiyo Allaha ugu farxiyo. Maalkooda Allaha u barakeeyo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Siday niyadooda jeceshaha Allaha u yeelo. Siday noogu farxiyo Allaha ugu farxiyo. Muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Awlaadooda qaali Allaha uga dhigo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allaha siiyo. Siday noogu soo kaalmeeyo Allaha ugu kaalmeeyo. Wallaahi cabada aadaan u faraxsanaa, waa naga farxiyeyna. Allah ka farxiyo, Allah ka farxiyo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Awlaadooda baari Allaha uga dhigo. Awlaadooda kuwii Qur-aanka qalbigooda Ilaahay ku xafida Allaha uga dhigo. Siday noogu kaalmeeyo Allaha ugu kaalmeeyo. Dambigooda iyo dambi waalidkooda Allaha dhaafo. Muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Siday niyadooda jeceshaha Allaha u yeelo. Dhulkaan ka duceynay samada Allaha ka aqbalo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Waalidiintooda kuwii jooga cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allaha siiyo. Kuwii dhintana Allaha u naxariisto. Muraadkooda Allaha u sahlo. Saanta ay noo soo qaadeen saan abshir leh, saanta ay noo soo qaadeen abshir Allaha ka dhigo. Ay nooga ducaysteen ducada Allaha u aqbalo. Siday noogu farxiyo Allaha ugu farxiyo. Walaalihii xariiriina ayakana khayr badan Allaha siiyo. Walaalihii inta qof walbaba dhibaa keenee, dhibka inta keenay Ilaahay ha ka fogeeyo. Walaalihii inta oon u imaanay oon niyadda aan ku hayno iyo walaalihii isku kayna xiriirina khayr badan Allaha wada siiyo. Dhammaantood dembigooda dembi waalidkooda Allaha dhaafo. Dhammaantooda Allaha cafiyo. Dhammaantooda kii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Dembi dhaaf saliima Allaha siiyo. Kii muraadka muraadkiisa Allaha u sahlo. Kii owlaad u joogto owlaadiis baari Allaha uga dhigo. Kii owlaad haysano owlaad Allaha siiyo. Owlaad Allaha siiyo. Owlaad barakale Allaha siiyo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Siday noogu farxiyo Allaha ugu farxiyo. Siday noogu kaalmeeyo Allaha ugu kaalmeeyo. Siday niyadooda jeceshahay Allaha u yeelo. Wallaahi aad iyo aad ay nooga farxiyeen. Allah ka farxiyo, Allah ka farxiyo. Aamiintayna aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Aamiintayna aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Dhulkaan ka duceynay samada Allaha ka aqbalo. Dhulkaan ka duceynay samada Allaha ka aqbalo. Walaalihii noo kaalmeeyey dhammaantood oo soonka Ramadaanka kasoo qayb qaatay iyo kuwa hadda kasoo qayb qaadan doono iyo kuwa ciidda kasoo qayb qaatay, kulligoodba qaar badan Allaha siiyo. Kaadooda kaadii Abu Hureyra Allaha ka dhigo. Sadaqadooda midaan dhammaad lahayn oo adduunya iyo aakhira ay ku moodaan Allaha uga dhigo. Allaha ku dhaqo, Allaha ku dhooro. Siday niyadooda jeceshaa Allaha u yeelo. Siday niyadooda jeceshaa Allaha u yeelo. Raadkooda Allaha u sahlo. Dhammaantood inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo. Inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo. Walaalihiina xariidina iyaguna xoogooda xoog mareeda Allaha uga dhigo. Sharta iyo shaydaanka Allaha ka wada xijaabo. Shaydaanka Allaha ka wada xijaabo. Cadowga Allaha ka qabto. Allaha ka farxiyo. Meeshay maraanbo meel fartuunna Allaha uga dhigo. Meeshay maraanbo meel khayraysan Allaha marsiiyo. Meeshay maraanbo meel fartuunna Allaha uga dhigo. Dembigooda iyo dembi waalidkooda Allaha dhaafo. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Walaalihii maamooyinkooda oo masaakiin ahaan nahay oo laamiyadaas u ka kharaabtay annaga iyo ilmahayo naga farxiyo.
Oo galabtana na soo gaari, khayr badan Allaha siiyo. Dhammaantood inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo. Siday noogu kaalme maqrib waaye, annagoo maamooyinkooda oo kontameeyo kor u dhaafayno ay na soo gaareen qaybka. Dhammaantood intii nasoo wax na soo gaarsiiso Ilaahay dartiisa nagu soo kaalmayso, Allaha u kaalmeeyo, Allaha u kaalmeeyo, Allaha u kaalmeeyo. Ducada Allaha u aqbalo, ducada Allaha u aqbalo, Allaha u ajiibo, Allaha naga aqbalo, Allaha naga ajiibo. Dhulkaan ka ducaynaysa mada Allaha ka aqbalo. Sidaa noogu kaalmeeyo Allaha uu kaalmeeyo, sidaa noogu kaalmeeyo Allaha uu kaalmeeyo. Walaalahayna kalena waxaan ka codsanaynaa soonka inta ka dhiman iyo inta dharka ciidaysiga naga dhiman inay Ilaahay dartiisa nagu soo fiiriyaan. Ilaahay waxa uu soo dhiibo, Ilaahay anoo soo adeejiyo. Baqayda baqaysan Allaha naaga dhigo. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allaha na wada siiyo. Dhammaantayna Ilaahay anoo kaalmeeyo. Inta noo kaalmeysa Allaha u kaalmeeyo. Inta naga farxisa Allaha ka farxiyo. Inta noo soo dadaasha Allaha u dadaalo. Inta noo kaalmeysay muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Owlaadooda baari Allaha uga dhigo. Owlaadooda kuwii xusoo xasuusta Allaha uga dhigo. Owlaadooda kuwii Qur-aanka qalbigooda Ilaahay ku xafida Allaha uga dhigo. Ilaahay meel walbo ay joogaan Allaha ku wada nabad yeelo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Dembi dhaaf saliimo Allaha uga dhigo. Inta dhimatay Allaha u naxariisto. Inta joogta cimri dheer Allaha siiyo. Caafimaad badan Allaha siiyo. Cibaado suuban Allaha siiyo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Sadaqadayla baxee miisaanka qiyaamo Allaha u saaro. Sida noogu kaalmeeyo Allaha u kaalmeeyo. Siday noogu naxariisto Allaha ugu naxariisto. Aad iyo aaday naaga farxiyeenaya. Siday nooga farxiyeen Allaha uga farxiyo. Siday nooga farxiyeen Allaha uga farxiyo. Intas Ramadaanka ka dhimanne Ilaahay ha noo fududeeyo, Allaha noo fududeeyo. Inta noo dhimanoo farxadayna ka dhimanne Ilaahay sami iyo sucaada Allaha noogu gaarsiiyo. Soonkaan soonkiisa sami iyo sucaada Allaha noogu gaarsiiyo. Soonkaan soonkiisa sami iyo sucaada Allaha noogu gaarsiiyo. Sana joog siyaar joog Allaha naga dhigo. Owlaada baari Allaha nooga wada dhigo. Inta naga farxisa Allaha ka farxiyo. Inta muraadda muraadkooda Allaha u sahlo. Inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo. Wallaahi aad iyo aadaan u farxnayo. Inta naga farxisa Allaha ka farxiyo. Kaadooda kaaydo Abu Hureer Allaha ka dhigo. Maalkooda Allaha u barakeeyo. Allaha wada xafido. Qof walba meeshay joogta Allaha ku nabad yeelo. Faataxa.
Cisho ma ahan, maqrib waa maqrib, maqrib waaye, maqrib waa. Iska afura, iska afura. Maqrib waay, waa la aadaamaya. Maqrib waaye, mar hore ma afur. Maqrib waa maqrib, maqrib, maqrib waaye.
Allaha naga ajiibo. Walaalihii wax noo soo dhiibta Allaha u aqbalo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Siday niyadooda jeceshaa Allaha u yeelo. Waa naga farxiyana Allaha ka farxiyo. Waa naga farxiyana Allaha ka farxiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Maqrib waaye, afurano. Cisho miya? Cisho miya waxa aadaan? Maqrib moo waa afuri kartiin. Ii ducaano.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Fariiso, fariiso, fariiso.
Waxaan u dacaynaynaa wiilkayna oo in badanna soo garab istaagsanaay. Khayr badan Allaha siiyo. Xoogaa yar xanuun xanuun iyo caajis caajisoo dareemaayo. Ilaahay caafimaad badan Allaha siiyo. Caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyo. Caafimaad Allaha siiyo. Xanuunka hay dabeesha Allaha ka raaciyo. Xanuunka hay dabeesha Allaha ka raaciyo. Kiiskiisa maxaa dhahdeen? Kiiskiisa maxaa dhahdeen? Ilaahay xooggiisa xanuun Alla ma geliyo. Caafimaad Allaha siiyo. Xanuunka uu xanuunsan yahayna dambi dhaaf Allaha uga dhigo. Ilaahay caafimaad deg deg Allaha siiyo. Xanuunka hay dabeesha Allaha ka raaciyo. Dembigiisa dambi waalidkiisa Allaha dhaafo. Sidoo noogu dadaalo Allaha ugu dadaalo. Sidoo walaalahayna iyo wiilashayna iyo gabdhahayna iyo aabbooyinkayna hooyooyinkayna oo nuskayna xariiriye, Ilaahay warta jana iyo waadiga raxmo Allaha uga waraabiyo. Janatul Fardowsa Allaha u geeyo. Waalidkiisa hadday dhinteen Allaha u naxariisto. Hadday joogaan cimri dheer Allaha siiyo. Waalidkiisa Allaha u naxariisto. Maalinkii waqtigooda soo dhammaaday oo la galbiyey martina jecel yahay Allaha ka dhigo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo wiilkooda oo intaanoo maamooyin oo maamooyinkooda maamooyinkiisa oo kale soo walwaalayo. Ilaahay Allaha wanaajiyo, Allaha wanaajiyo. Dembigiisa dembi waalidkiisa Allaha dhaafo. Caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Owlaadiisa baari Allaha uga dhigo. Owlaadiisa baari Allaha uga dhigo. Wiil iyo.
Iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabaraan Ilaahay aaga tuukniye. Intaanoo maamooy oo kontamee kor u dhaafaysaa nahaye. Wiilkeena ducada aan u duceynay Ilaahay ha u aqbalo, Allah u aqbalo, owlaada baari Allah uga dhigo, muraadkiisa Allah u sahlo, sharti iyo shaydaanka Allah ka xijaabo, ajar iyo xasanaad Allah siiyo, sidoo naaga farxiyo Allah uga farxiyo, sidoo isku kaayna xariiriyey walaalahayna iyo anaka oo isku kaayna xariiriy anakoo waxa wahayn.